Beled Xaawo hoogga iyo halaagga ay ka geysteen labadaan eedeysanay gadaashood ma ka dhicin. Hal maraa dil ka dhacay, sida saraakiisha ay caddeeyeen. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababara muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaruu yidhi.
Oona amray amiirkiisa inuu soo indha indheeyo gurigaasna oo kasoo fiiriyo albaabkiisa xarafka B.
Dadna la dilin, dadna inay la dilo la rabo oo qoran yihiin liis dhan, dad aan waxba galabsanin oo iska xataa shacab ah ku jira.
Si laablakaca inaan u hadalno ma fiicno. Waxaa fiican kan dhintayna cadaalad u baahan yahay, kan noolna cadaalad u baahan yahay.
Maxamed Aadan Abuukar oo Xeedar iyo Mukhtaar baa afgarasho ay u tahay iyo Maxamed Qadar Cali Aadan, qaraxyo iyo dilal isdabajoog ah oo Beled Xaawo ka dhacay ayaa loo heystay. Dhegaysigii darajada koowaad kadib, 15 sano iyo 10 sano oo xabsi ciidanahana waa lagu kala xukumay 4-tii bishii 12aad 2025. Taas darteed xafiiska xeerdhaalintu kuma qancin xukunkaas, waxaana ay qabaan inaan la tixgelin caddeemihii ay horgeeyeen maxkamadda darajada koowaad, maadaama xukunsanayaasha aan loo aqoonsan inay yihiin gacan ku-dhiiglayaal dilay marxuumiin ilaa iyo shan ruux gaaraya. Taas darteed xafiiska xeerlaalintu waa racfaan, waana kan ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdallah, oo garsoorka maxkamadda sare ay ka dhegaysanayaan asbaabaha racfaanka.
Eedeysanayaasha eedda loo haysto iyo xukunka lagu xukumay laba jiho ayay kala yihiin. Eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo waxaan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay qaraxyo isugu jiro miinooyin iyo bambe efono ay ka geysteen, qaraxyadaasoo ay ka sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay caddaymo, markhaatiyaal iyo muuqaallo iyo marxuumiintii sawiradooda, sidoo kale qaraxyadii ay geysteen raadadkoodii ayaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay, balse kuma aysan xukumin evidencigii aan maxkamadda usoo bandhignay, kuma aysan xukumin maxkamadda darajada koowaad. Eedeysanayaasha waxay ku xukuntay nina 15 sano oo xabsi ciidan ah, nina 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobada 43aad iyo 45aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaan ka soo qaadanay racfaan, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen dilal, marxuumiintii ay dileenna aan u raadinaynay cadaalad, weli maysan helin marxuumiintii eedeysanayaashani ay dileen cadaalad. Waxaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanaynaa in ay kiiskeena dib u dhegaysato, islamarkaana aan soo bandhigno caddaymihii horay aan maxkamadda darajada koowaad usoo bandhignay iyo caddaymo kaloo dheeraad ah aan maxkamad sare usoo bandhigaynaa. Maxkamad sare, waa mahadsan tahay.
Nuqul jawaab celin ah ayay qareennadu ugu babacdhigeen soo jeedinta asbaabaha xeeraalintu ay galkan ku hor keentay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kaasoo lagu dureeyey racfaanka, waxaana qareennadu ay dalbadeen in waxba kama jiraan laga soo qaado codsigaasi aanan la aqbalin.
Mudane gudoomiye garsoore, xafiiska xeer ilaalintu hadda wuxuu sheegay racfaankiisu inuu sharciga waafaqsan yahay. Dhacdadii darajada koowaad maxkamadda waa maxkamad qaanuun, qodob lagu xadgudbay sharci ahaan ama habraac sharci ee maxkamadda darajada koowaad ay khaladay ama fasiraad qodob la isku haysto fasiriddiisa yaa looga soo racfaan qaataa. Asaga hadda maxkamadda wuxuu ka hor sharxay dhacdadii uu maxkamadda ka sharxay. It means marka wax qodoba oo uu hadda ku durahayo maxkamaddii darajada koowaad oo uu leeyahay qodobkaasay ku xadgudubtay ama fasiraad khaldan bay ka bixisay ama haddii kale ahaan broseskii sharciga loogu talagalay in lagu dabaqo maysan marin, midna ma sheegin. Mudane gudoomiye garsoore, qodobka 43aad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo asaga hadda u adeegsaday racfaan qaadashadiisu, faqradiisa labaad waxay mamnuucaysaa racfaan aanan wax sabab ah aanan ku dhisnayn, wax sharci oo maangal ah ee la qaadan karo maxkamadda qaanuuniga ay u qaadan karto sharci ahaani bay mamnuucaysaa. Sidoo kale, mudane guddoomiye garsoore, haddaan dul istaago xaashida racfaan qaadashada ee u soo gudbay maxkamadda sare, Dhacdadii maxkamadda darajada koowaad ay ka garnaqday keliya ku soo celceliyey waa factiska. Wax xeer oo la jebiyey oo uu leeyahay xeerkaasaa lagu galdarooday, maxkamadda sare ha fasirto ama ha eegto, ma jirto. Wuxuu soo qaatay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, horey baa loo soo dhah. Wuxuu soo qaatay inay taliyaal afar sargaal ay dileen, horey baa loo soo dhah. Waa dhacdadii wuxuu ka warramaya. Qodob baa lagu xadgudbay ma sheegayo. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, anaanu ku sii dheeraanaynin, maxkamadda waxaan inaan la aqbalin warqadda xafiiska xeeraalinta u soo gudbay maxkamadda sare cabashada ah oo uu ku qaadanaya racfaanka oo aanan ku salaysnayn wax sharci ah, hal qodobna xataa uusan qaadanin. Sidoo kale maxkamadda darajada koowaad xukunka ay soo saartay hal nuqdo ah oo uu ku durayo oo uu leeyahay waxay baalmartay sharciga muusu soo qorin. Keliya waa qodobkaasay qaadan weyde, waa qodobku asaga uusan waxba ku soo eedeyn yeeleed ma qaadanin. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inaysan aqbalin racfaankiisa. Waa mahadsanta.
Guddoonka maxkamadda sare oo wadatashi, faham, fasiraad qodobada sharciga iyo doodaha iska soo horjeeda ee xafiiska xeerlaalinta iyo qareennada yeeshay ayaa go'aamiyey gudagalka iyo dhegaysiga mar kale ee galkan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay aqbashay in dib loo galo kiiska, iyay ogolaatay si loo gaaro cadaalad.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaana labada eedeysana u jeediyey eedda loo haysto horena loogu xukumay, haddana uu ka garnaqayo. Intaasi kadib xafiiska xeerlaalinta ayaa laga dalbaday bandhigga cadeymaha soo kordhay ee galkan la xidhiidha. Qiraal akhrinta ayaana ugu horraysay, waxaana xigay saraakiisha amniga degmada Balad Xaawo ee soo gacangeliyey eedeysanayaasha.
Degmada 2000 iyo adiga siday nabad noogu ahayd baa 2014-kii bisha afraad baa waxaa bilowday qarax miino, baalkii bombo. Bombada waxaa lagu bilaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda ninka ka ahaa oo Jenaraal Jamaal Xasan Sani la yidhaahdo, yaa asagoo immigrationka hor fadhiyo yaa bombo lagu soo tuuro, hoostiisa lugtay ku dhacda. Ilaahay ma qarxin, qarxi Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maalin labaadii haddana laba habeen ka bacdi haddana waa lagu soo celiyey. Labadaas markay immigrationka ka dhaceen oo waxise u baarayna waynay, haddana maalin saddexaadii oo 4 habeen adig ka soo wareegta haddana yaa saldhiggii lagu dhufto. Saldhiggii ku dhacday waxaa ku dhintay nin sargaal oo boliis ah oo Biley Hoofood la yidhaahdaa yaa dhintay, afar askarina way dhaawacmeen. Waxaa kale oo ku xigtay hadda bambooyinkana xiriir bay ahaayeen. Meeshana aniga waxaan ka ahaa taliyay ku-xigeenka kontaroolka Garbaariya, magaalada xagga dhinaca Garbaariya ka yaalla yaa haddana habeenkii dambe lagu dhuftay. Habeenkii ku xigtayna waa lagu dhuftay laba bambo oo isku xigtay. Ilaahay waxna kuma yeelin. Difaac adag baa xirnaa oo kor ooda ciidanka meeshuu degan yahay waxaa ka koreeyey difaac kale oo dheer baa yaa ka oodnaa oo ood dhexdeeda way ku dhacaysay labada jeerba. Afartaas bambo markay dhacday oo laba mid uu ku dhintay sargaalkaas boliiska, haddana waxaa ku xigtay in haddana saldhigga kasoo horjoodkiisa yaa haddana tu kale lagu dhufto, meel saldhigga kasoo horjoodto. Haddana waxaa lagu dhuftay kontaroolka Doolow oo haddana magaalada laga soo galay. Ilaahay waxna kuma yeelin. Meel xaduudka Kenya haddana lagu dhufto, ma qarxin tii xaduudka Kenya ahayd. Tu labaada haddana lagu celiyey tii xaduudka Kenya, ayna ma qarxin. Meeshaas markii halkaas marayso magaaladiiba way isku wareegata rab. Hay'adihii nabad sugiddii iyo booliskii militarigii waa la fariistay. War waxaan maxaa la yeelaa? Sida un loo raadinayey oo loo ordahayey, garoonna meesha waa laga dhisayey oo carqabado badan baa ka jiray oo dadka qaar baa diidan laleeyahay, qaar nimankan Shabaabka ma ogoleen. Shaqo badan baa socotay. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye, markii ay dhacday miino iyo haddana qaraxday subaxi dambe meel maqaaxi ah oo Kaboley la yidhaahdo oo maqaaxi weyn ee miino ka qaraxday. Miinada haddana dadka saa dhahee tu kala qaraxday. Meeshaas markay maraysa lix bambo iyo laba miino, baaritaankiina uu noo socdo, yaa haddana maalinkii dambe waxaa dhacday Miinadii weyneed oo dadka faraha badan ay ku dhinteen, afar qof ay dhinteen. Inta ayadaheed markay dhacday, mudane guddoomiye, hay-adaha booliska iyo nabad sugiddii juhdi fara badan bay bixiyeen, dadaal fara badan baa la bixiyey oo taliyihii qaybta booliska markaas hadda nin dhintay Xuseen Giif la yidhaahdo uu madax u ahaa iyo saraakiil kale oo hay-adda nabad sugidda ah. Xogtii sidii loo raadinayay oo loo socday, maalinkii dambe galabtii mar 9 saac la joogay yaa wuxuu yidhi taliyaha qaybta isoo wacay, diyaargarow wuu yidhi, waxaa lasoo qabanayaa nin gaari baysal ana ii keen. Waan baxay, gaari baysal ahan soo kaxeeyey, taliyihii qaybta iyo aniga iyo laba sargaal oo kala oo mid uu nabad sugid yaa isla raacnay gaariga. Taliyaha markaas waxaa taleefon baa lagu hagaayay. Ani taleefonka wuxuu ahaa ma aqaan, Ilaahay uu qof u ahaa xataa ma ogi, shabaab ahaa igu kale ahaa ma aqaan. Hore u soco, halkaas tag, halkaas tag, halkaas tag, mootada halkaas waa saldhigga kasoo horjoodkiisa hadda oo intaanoo kale u jirta. Mootadaas ninka wato weeyaa la yidhi, wax bambada idinla dhacay ninkaas soo qabto. Ninkaas Maxamed Qadar ah maaha, ninkan kale oo Abukar la yidhaah. Abukar baa meel fadhiyo, aarko iska fadhiyo, markaasna wax hub aanan gacanta ku wadanin, mooto ay u taagan tahay. Nin shacab baan u dirin oon dhahnay ninkaas soo raac mootadiisa, asoo dhar carabi qabo oo askari boliis uu ahaa, soo raac. Ninkii mootadii buu u tagay, mootada ayaa wata, anaa watuu yidhi ninkaas Abukar ah. Mootadii buu soo fuulay, nakaxee inteen aadnaa markuu yidhi, saldhigga gal buu yidhi. Sidii baan ninkan yaan ku soo qaban. Markii fiidkii la joogo yuu haddana taliyihii qaybta isoo wacay. Ani xataa ma waraysanin, wax waraysi iyo markaas kamaana qaadin. Taliyihii qaybta ay soo wacay, diyaar garow buu yidhi, ciidan ii diyaari, waxaan aadaynaa howlgale. Ninkaasaan qaadnay si uu noo waday magaalada. Markuu naga sii bixinaya meel yaroo oo qashin uu saas u dhoobay yuu ka degay, halkaan joojiyu yidhi gaariga. Meeshii baan joojinay, bombe F1 uu meesha ka soo bixiyey oo Abukar bombadii wuu soo bixiyey. Intaas ani markay joogta oo habeenkii la jooga, aniga howlgal kalean iska aaday. Ninkaas yarka marka lasoo qabanahaya aniga lama soconin oo ma aadin. Adig markii 3 saac la joogo uu yidhi nin baa lasoo qabanayaa ee adinka haddana hala diyaar garoobo. Taliya qaybta way israaceen. Ninkaas yar baa subaxi yaan arkay haddana asagoo xiran oo laleeyahay xalaa lasoo qabto oo ninkii baa soo sheegay. Marka mudane guddoomiye, waxaa kale oo dhacday oo nimankan aan aniga ka hubaa, baaritaan aniga horta maana gelinin oo dad wax ka qoray maanan ahayn oo baaritaan maana gelinin. Taliyaha qaybta kiiskooda gacanta ku hay, taliyaha CID da oo baarahana ahaa Bilaal iyo taliyahaasaa inta badan yaa macluumaadkooda hayay. Ani laakiin waxaan kuu caddaynayaa, mudane guddoomiye, oo aan markhaati ka ahaa, Ilaahayna uu igu ogyahay, odayaashii cidda iyo meel saldhig inta la isugu keenay oo halkii la wada fadhiyo wixii ay qirteen oo aniga aan goobjoog ka ah baan rabaa inaan caddeeyo. Labadooda horta way qirteen inay ka tirsanaayeen kooxda oo labadoodaba shaki ma gelinin. Waxaa cajiib ahayd oo marka ayadeed uu sheegay wiilkaa yarka Maxamed Qadar, laba askari baa la dhalatay oo boolis ah, hal guri ay ku noolaayeen. Midkaa yarka galab baa la wacay, ninkaasaa wacay, bombada soo qaaday, wuxuu yidhi meesha hebel gee ii keen. Bombadii buu ninkaas qaaday, ninkaasuu u geeyey. Ninkaasa afkiisa ka qarinaya, odayaashu u sheegaya, anisaana u fadhiyaa. Bombadii waa la qaaday, ninkaasaa tuuray. Ninkaas markuu tuuray bombadii way qarxi wayse ilaa amarkii. Ninkaan labada wiiloo la dhalatay, labada askari oo la dhalatay oo fadhida oo saan u cashaynaysa ee dhexda aga dhacday. Ilaahay amarkiis ma qarxin bombadii. Hal gurina waa ku wada nool yihiin. Bombadii ma qarxin, bombadii baa qarxi wayse. Wuxuu yidhi wiilkaas waxaan aad aaga qoomameeyey, yidhi, haddii ay labadaas dhiman lahaayeen maalinkaas ama wax gaari lahayn hooyadii siday noqon lahayd, aad baa aga qoomameeyey. Subaxii marka canjeerada la isugu imaaday buu yidhi, war hebelow, waraa barra, hadday hooyo xala aan dhiman lahayn maxay samayn lahayd? Asagana waa ag fadhiyaa. Aad baan u qaraacmuu yidhi ninkaas, waa aad baa aga qoomameeyey yidhi arrinta iyada, falka iyadeed inaan anna ku lug lahaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa kale oo uu sheegay inuu ninkaas shaqaalaysiiyey wiilkaas yarka. Uu yidhi aniga 2 sano may, wuxuu yidhi 6 bilood iyo 8 bilood wuxuu sheegay, hadda ma aqaano. Ninkaas un uu shaqaalaysiiyey iyuu ninkan yarka iyo odayaasha u qirta oo uu u qarow yidhi ninkaasaan aniga yaa u shaqaynaya. Waxaa kale oo dhacday oo ay sheegeen oo ninkaas yarka uu caddeeyey inuu sahmiye ahaa, sahanka inuu ahaa iyo alaabtaas meeshaas iigu keen yay ahaayeen. Labadoodana laba mooto yay kala wateen, midba mooto gooni uu watay, kanna wuu geynayay, kanna operationkuu samaynayay. Maalinkii ayada ahayd oo nimankan lasoo qabtay kabacdi magaaladii wax qaraxa ah iyo wax bambatuur ah kama dhici. Waxaa kale oo arkay, guddoomiye, oo ninkan Abukar teleefonkiisa ku jiray liis dad magacyadood, dadna la dilay, dadna inay la dilo la rabo oo qoran yihiin liis dhan, dad aan waxba galabsanin oo iska xataa shacab ah ku jira, kullina ilma adeertiis wey oo jifo hoose wey kulligooda wax liiska qoran. Hadda inta lasoo xiray hal ninaa la dilay liiska asaga dadka ku qornaa, hal nin aa la dilay hadda gadaashiisa, hadda intuu xirnaa yaa balaxa lagu dhex dilay. Liiska qofkii la dila fig baa la siin. Dad hore loo dilay oo filgaraysan baa ku jira oo caadi sida qof la xaadirinaya la filgaraynaya iyo dad dhiman. Dadka dhinaana hadda hal nin aa dhintay gadaashood inta lasoo xiray oo bastoolad lagu dilay.
Tiro dilal dhacay, mas-uuliyiin maamul qaraxyo lagu xasuuqay, hooyo iyo cunugeeda laysla dilay, caddeymahooda oo muuqaal leh iyo diiwaano kale ayuu xafiiska xilaalintu soo bandhigay oo la dhegaystay. Markana doorka laanta baarista booliiska oo lafdhabar u ah nidaamka cadaaladda, maadaama ay saldhig u yihiin go'aan kasta oo sharci ah, waxaana galkan wakiil ugu ahaa baare laba xidigle Juweeriyo oo soo ururisay macluumaadka kiiska.
Baaristeeda waxaa ii soo baxay in labada eedeysane ay ka wada tirsan yihiin ururka argixisada Al-Shabaab, inay u qaabilsanaayeen bambatuurka iyo miino dhigista iyo dilalka qorshaysan ee degmada Beled Xaawo, in labada eedeysane ay hoos tagayeen amiirkooda oo lagu magacaabo Axmed Aweys, ahna u qaabilsanaha ururka Al-Shabaab gobolka Gedo. Sidoo kale eedeysane Maxamed Qadar Cali Aadan shaqadaas waxaa u dheereed oo qaybta ka ahay shaqada indha-indheynta ama sahanka, asagoona soo indha-indheeyey guri ku yaala degmada Beled Xaawo, oona amray amiirkiisa inuu soo indha-indheeyo gurigaasna oo kasoo fiiriyo albaabkiisa xarafka B. Baaristeeda waxaan ku ogaaday in labada eedeysane ay dhammaan bambooyinkaas iyo miinooyinkaas ay si wada jira ayaga u tuureen, khasaarahaas ka dhashay iyo dhibaatooyinkaas ka dhashana ay ayaga gacantooda ku geysteen.
Baaristaada intaa ku jirtay ayaga kumaysan qiranin inay kooxdaas ka tirsan yihiin, soo maaha?
Way ii qirteen.
Baaristaada way kuu soo baxda, soomaha? Waad ku ogaatay in markii lasoo qabanayay labadooda wax xub ah ama wax dembi ah faraha aysan kula jirin, soo maaha?
Hub waa lagu soo qabtay.
Maxaa lagu soo qabtay? Maxkamadda u sheeg.
Bambaa lagu soo qabtay.
Bambada yaa lagu soo qabto gacanta ku hayay markii lasoo qabanaya? Bambada haystay yaa watay?
Labada eedeysane markii lasoo qabanayo waxaa lasoo horqabtay eedeysane Xaydar. Wuxuu sheegay qofka la shaqaynayay oo ah eedeysanaha labaad iyo halka ay ugu kaydsan yihiin bambooyinka intay tuureen maahana inta hare. Kadibna waxaa Xaydaraa la waday, goobtiyaa la geeyey, bamkiyaa lasoo qaaday, habeenkiina waa lagu howlgalay, waxaa lagu soo qabtay eedeysanaha labaad.
Gungaarkaada ku taariikhaysan eedaana lagu dhisay ku taariikhaysan 11-dii bisha 10aad 2025, laba qof oo dhimashaa iyo hal qof oo dhaawaca ku qoran, waad ogtahay, soo ma?
Haa, faahfaahintay ku jiraan inta kale.
Cabdixakiin Cumar Bare waa dhaawac, soo ma?
Haa.
Ma kuu yimid oo qof kasta dhaawaca wax ma ka qorta adiga, maadaama uu dhibano yahay wax soo gaareen?
Iima imaan, laakiin wakiilkiisaa ii imaado.
Eedeysanayaasha Maxamed Aadan Abukar in Al-Shabaab uu ka soo baxay, dhaqan celin maray, deegaankiisa uu si nabad ah ugu noqday, baaristaada oo ku ogaad, soo ma?
Maya.
Maadanba soo baarin, maad raadin xogtaas?
Xogta waa hayaa, laakiin shaqo kale ka watay.
Ma horta ma jirtaa dhaqan celintan inuu laabtay oo la fasaxay?
Abukaad, su-aashaadan kaaga jawaaba. Si nabad ahaa dhahday eedeysanaha kubirista oo isoo dhiibidda oo isoo dhiibayay kofaray ahayd, kama go'nayn.
Maya, hay'adaha dowladda ka mid ah dhaqan celin u samaysay, warqad baa la siiyey caddaynaysa, soo maha, Maxamed Aadan Abukar?
Warqadaa la siiyey waa sax, laakiin ujeedkiisu wuxuu ahay inuu dhibaatadan ummadda u geysto.
Su'aalo weydiinta garsoorka maxkamadda sare ee labada xukun sare ayaa door weyn ku lahayd fadhigan si loo hubiyo in eedeyntu ay ku dhisan tahay Caddaymo dhab ah oo aysan hadal iyo tuhun midna aysan ahayn si loo helo go'aan ku salaysan sharciga. Gaashaanla dhexe Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda sare ee ciidamada ka codsaday in dil toogashaha lagu xukumo labada eedeysane.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee fursad noo siisay dhegaysiga galdacwadeedka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Qadar Cali Aadan, kuwaasoo aan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilalka iyo qaraxyada ka fulisa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Mudane guddoomiye, labadani eedeysane waxaan ku soo eedeynay in degmada Beled Xaawo ay ka geysteen qaraxyo, miinooyin iyo bambe efanno, qaraxyadaasoo sababtay dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdifitaax Nuur Mataan, Cabdicasiis Maxamed Shiiqow, marxuum Guhaad Maxamed Belaxey, marxuum Bishaaro Sheekh Waal. Dhammaan dhimashada marxuumiintaasi waxaa ka dambeeyey, mudane guddoomiye, labadani eedeysane. Sida aan maxkamadda ka hor keennay, maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiyaal eedeysanayaashani ku markhaati furaayo inay ka tirsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab, in lagu soo qabtay bamba F1, markhaati caddeynayo. Mar alla markii eedeysanaha koowaad waxaa soo gudbiyey xogtiisa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Markii lasoo qabtay ee la wareystayne, wuxuu si toosa u qirtay faldambiyadii uu geystay, inuu Shabaab ka tirsan yahay, inuu soo maray sarandii, dib iyo dan inuu ugu laabtay, raggii uu tashkiiliyey, bambooyinkii uu ka geystay. Maxaa haysaa la yidhi, hadda maxaa haysaa? Wuxuu sheegay in bamba F1 hadda u hartay, hal bamba F1, shanaa soo qaaday, afar waa tuuruu yidhi, halaa hartay, halkii hare hadda noogeeyaa la yidhi. Eedeysanaha waxaan maxkamadda hadda hor keenay markhaati iyo goobjoogga ahaa markii bambadaasi uu ka soo dhex bixinayo koshka meesha uu ku qariyey. Waa number one. Waxaan maxkamadda hor keenay baarihii kow kiiskiisa la wareegay ee degmada Beled Xaawo ku soo baaray, ee arkay eedeysanahani oo qiraal ah iyo eedeysanaha labaad oo qiraal ah, ee odayaashii banaanbaxay oo dhahay wiilasheena maxaa loo xiray. Mudane guddoomiye, sida aan la socono degmada Beled Xaawo aaday u yartahay, aaday u kooban tahay, waxaana wada dego dad oo walaalo ah oo iswada yaqaano. Nimankani markii la xiray jaa waa la qabiileeyo, waxaa laga dhigay niman in loo xirtay qabiil. Hadda eedeysanaha koowaad markii uu hadlaayey, markhaatiyaasha ay ku markhaati furayeen, wuxuu yidhi nimankan qabyaalad ahaana ii haystaan. Waa sida marka hore ay u banaanbaxayeen odayaashiisa. Mudane guddoomiye, labadani eedeysane waa niman ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Sida aan ognahay, Al-Shabaabne markay arkaan in degmo ayaga looga awood roonaaday oo aysan lug saari karin, waxay isku dayaan in qabiilada meeshaas degan ay isku diraan. Sidaas ayay sameeyaan. Waa dhagarta Al-Shabaab ay ka mid tahay. Degmooyin badan oo Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Gadaba waa ka sameeyeen. Qabaa'ilaadka walaalaha ee meeshaas degan ee isku dhuftaa. Mudane guddoomiye, eedeysanahani dhagartii argixisada asoo isticmaalaya wuxuu yidhi markhaatigani qabiil ahaan uu ii beegsanaya. Wax ka jira ma laha. Waa Al-Shabaab. Inuu Shabaab yahay hadda laftirkiisaaba qiraal ah, inuu tababar soo maray 2015 ilaa hadda inuu ku jiro. Mudane guddoomiye, marka waraysiga uu dhiibaayo inuu caadi hadda maxkamadda uga sheekeeya xataa ma ogolo. U fiirso, markii Shabaab aad dhammaysato oo maxaa leeyahay aad is soo dhiibto, sarandi martid, laba option aa kuu furnaaday. De horta kow, inaad ku biirto laamaha ammaanka oo la shaqayso, macdama Al-Shabaab aa ahayd, waa isa soo dhiibaa tiri, waa ka toobad keenaa tiri dembiyadii aan ka gelay dalkan iyo dadkan, waa ka toobad keenay dembiyadii Alle aan galay, Alle aan ka galay, ila waa dambaawda, dhiigaa daadisay, waa ka toobad keenaa tiri. Si marka lagu aamino, waxaa lagu geeyey sarandi, dhaqan celina lagu sameeyey hal sano ah, waxaa lagu bixinaya qarash, jiifkaaga, cuntadaada, waxbarashadaada, wax walbaa la bixinaya. Ninkaan mar alle markoo dhammaysto waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo laamaha ammaanka. Lama shaqeyn ninkaan, wuu diiday inuu la shaqeeyo. Waa loo soo bandhigay cadde, asaa hadda afkiisa ku sheegay, nabad sugidda waa ii soo bandhigtoo yidhi inaan la shaqeeyo, laakiin lama shaqeyn. Waa lii dhagraayo yidhi. Maxaa laga dhagraa? Waaba qarashaaba lagu bixiyeyba, dowladdu waaba dhaqan celisay, moo la shaqeeyo? Uma diyaarsanayn inuu la shaqeeyo, sababtoo ah marka horeba qorshaha argagixisadu ku yimid eedaysanaan inuu isdhiibo maba rabinba. Nin jabhad ah oo tababar culus la soo siiyo ahaa. Qaabka lii tababaro muxuu yidhi? Fardafuulkaa lii tababaro yidhi. Inta baan joognaa, fardafuul maa inta laga isticmaalaa? Macnaha waxay caddaynaysaa in kumaandooska argixisada camal uu ahaa. Meesha kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo annaga aan leenahay, Kumaandooska argixisada inuu ahaa caddaynaysaa. Fardafuulkaa lii baraa yidhi, 7 bilood fardafuulkaa lii baraay. Tababarkayga markoo dhammaaday wuxuu yidhi amiirada ugu waaweyn oo magacyadooda aan aqoonina ka soo qayb galeen. Tiim uu staff u ahaa waxaa staff looga dhigay, tiim caddaana looga dhigay oo aan geey ilaa Sako uu yidhi. Asaa noo sheegay, qiraalkiisa oo noogu sheegay. Mudane gudoomiye, ninka sidaas halista u ah inuu isdhiibo, dheedheel isku dhiibo lagama yaabo. Ee waxaa la yidhi isdhiib si aa Beled Xaawo nooga shaqayso oo shabakad nooga samayso. Wuuna sameeyey qorshihii, wuu isdhiibay, nala shaqaa. Haddana markii uu dhamaystay shaqadii nabad sugidda iyo wuu diiday, wuu baxay, Beled Xaawo tagay, shabakadaba ka aas-aasay. Yaa ka mid ah? Dhagarqabe Maxamed Qadaraa ka mid ah. Mudane, wuu tashkiiliyey Maxamed Qadar, asa afkiisa nooga sheegay, wax badan aa liigu tashkiilin yidhi oo ka warmareegayo yidhi. Markii dambe laakiin waa aqbalay, sababtoo ah because inta $300 la ii sheegu yidhi, asagoo qoslaayo faraxsan oo nooga sheekeeyey intaas. Mudane guddoomiye, waa caddahay labadani eedeysane inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab. Si wada jira waxay u sheegeen in shan bamba F1 iyo laba miino ay degmadaas Beled Xaawo geeyeen, ayna ka soo hartay hal bamba F1 oo maxkamadda aan hor keennay bes aa ka soo hartay. Inta kale aawo? Dadkiyaa ku baaba'ay. Beled Xaawo hoogga iyo halaagga ay ka geysteen labadan eedeysane gadaashood ma ka dhicin. Hal maraa dil ka dhacay sida saraakiisha ay caddeeyeen. Labadaani eedeysane Beled Xaawo markii lakaga qabtay way nasatay, amniyay noqotay, mudane guddoomiye. Laakiin inta ayaga ay ku sugnaayeen mar walba waxaa ka dhacayay, mar waxay weerarayaan kontaroolada, mar waxay weerarayaan Mandheera, xuduudkay weerarayaan si isku dhac laba dowladood ay u sababaan. Waa halis labadan eedeysane, mudane guddoomiye. Xukunka ay maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay iyo ismalaha dembiyada ay geysteen, mudane guddoomiye, waa la yaab. Dembiyada ay geysteen oo khiraalka ay ka yihiin, kan Maxamed Qadara wuxuu ku markhaati furay in saaxiibkiis Mukhtaar uu bamba F1 saldhigga ku riday, bambadaasoo dishay nin sarkaalah. Asagaa ku markhaati furay, mudane guddoomiye, isagoo weliba qoslaya ka sheekeynaya. Kanna wuu sheegay saldhiggaa bamba ku tuuray uu yidhi. That's it. Niman dil geystay oo dhimashooyin ka timid maa 15 sano istaahilo? Waa maya. Haddaba mudane guddoomiye, halkani waxaa usoo istaagnay cadaalad. Caddaymihii maxkamadda aan horgeyna caddaymo ka badanaan keenna, mudane guddoomiye, oo eedaysanayaashani ay ku caddaynayaan in faldembiyeedyadani ay geysteen, inay Shabaab ka tirsan yihiin, inay qaraxyo, bambooyin iyo miinooyin ay ka geysteen degmada Beled Xaawo. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, anigoo ku dheeraanayn bacdama waxa aa soo bandhigay ay tahay markhaatiyaal, caddaymo, dembi muujino, wax walba aan maxkamadda soo hor bandhigay ayna si buuxda ugu ifinayso in labadani dhaqan qabay ay ka tirsan yihiin argixisada, dilalkan dhimashooyinkan ay ayaga geysteen. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanayaa in labada eedeysane ee kale ah Maxamed Aadan Abuukar iyo Maxamed Qadar Cali Aadan ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumiintii ay ku laayeen degmada Beled Xaawo. Maxkamadda sharafta le, waa mahadsan tahay.
Qareennada difaaca uu ahaa labada eedeysane ayaa muwaakiliintooda u codsaday in maxkamadda ay siiso xorriyaddooda.
Eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan eedda maanta lagu soo eedeeyey oo dib xafiiska xeer ilaalinta ugu noqday ayuu darajadii koowaadna ku eedeeyey. Wax caddayna oo ka duwan ama dheeri ah oo maxkamadda la wadaag total ma jirto. Halkii bamba uu keenayna ula noqdo maanta muusa keenin. Middaas waa midda uu leeyahay horta inaysan jirin natiijo isbeddeshay, caddayn soo korortay inaysan jirin. Yani middaas raa inaa oga gudbo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mudane guddoomiye, eedeysanaha labaad cid sheegi karto meel uu Shabaab kaga beeri ma jirto, cid caddayn u haysan ma jirto. Waxaa la rabaa warka itus itaabsi baa la rabaa. Adaa yidhi Shabaab waaye, meeluu kaga biiray sheeg, ma sheegi karo. Intuu ka tirsan sheeg, ma sheegi karo. Lacagtuu ka qaadan jira sheeg, ma sheegi karo. Qofkuu la xiriira sheeg, ma sheegi karo. Halkaasana oo gudban kaas. Mudane guddoomiye, dadka dhibanayaasha ah ama marxuumiinta ah cadaalad u baahan yihiin. Allah u naxariisto, dad sharaf leh ahaayeen, qaarkood mas'uuliyiin bay ahaayeen. Annagu ujeedkeennu ma ahan midka noolna in la difaaco, midka dhintayna xuquuqdiisii wax kama jiraan laga soo qaado. Xaq bay leeyihiin, dad islaamay ahaayeen, dad naga dhintay si aan sax ahayn ay ku dhinteen. Waxaa su-aasha taagan marka yaa dilay? Su-aasha taagan in laga jawaabo la rabo, yaa dilay? Ciddii la rabay inay caddayso way ka gaabis. Markhaatigii halkan la keenay 10 bambuu sheegay. Aad maxkamad beesha u fahantaa rabaa. 10 bambuu halkan ka sheegay markhaatigii. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ku gaabsaday shan bambo iyo laba miino. Baaraha kiiska oo hadda nala joogto gungaarkeeda, mudane guddoomiye, garsoore, waa hayna maxkamadda wuu ku jiraa. Laba qof oo dhimasho ah iyo hal qof oo dhaawaca ku jira.
Marka waxaa fiican wax markii la baara anaga in si laablakaca inaan u hadalno ma fiicno. Waxaa fiican kan dhintayna cadaalad u baahan yahay, kan noolna cadaalad u baahan yahay. Marka ayagaa kala socdo, gabadhi waxay leedahay laba qof aan hayaa, hal qof oo dhimashaa. Xeelaalihii wuxuu leeyahay waxaan hayaa eediis waxaa ugu qoran shan qof ilaa lix qof aa ugu qoran. Gabadha bambo meesha asaga waxaa ugu qoran ilaa afar bambo iyo laba miino. Markhaatigii intaas ka badan uu sheegayaa. Marka macnaheed waxaa waayo qaskii maxkamaddii darajada koowaad wixii lagu qanci waayey oo halkaas la dhigi waayo, si kaliya loo caddayn waayo, yaa waxaa la isku dayayaa maxkamadda sare in lagu khaldo oo lagu jahawareeriyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedii koowaad uu soo gudbiyey siday u hadlaysaa, tii maxdarka darajada koowaad lagu bedelayna si kale u hadlaysaa, midda hadda uu soo bedelayna ujeeddo kalaa ku qoran. Marka waxaan leenahay xafiiska xeer ilaalinta waxaa fiicnaan lahayd lugaha in dhinac isugu duudo hadduu dagaal galaya. Waxaa fiicnaa waxa uu hubo asaga wax uusan hubin, uusan ka jawaabi karin, maxkamadda ku qancin karin, annaga ma nagu qancin karo. Eediisa marnaba ma waafaqayso qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed. 434 oo maanta uu kusoo daray shalay kuma doodeyn. Maamada iyo wiilkeeda maanta uu kusoo daray shalay kuma doodeyn. Wadajirka maanta uu hadda ku doodayo, hadda uu soo kordhiyay 71 uu leeyahay, shalay uguma jirin. Marka annagoona maxkamadda waqti ka luminaynin, isdiidooyinkanoo dhan waxay rabaan in la xaqiijiyo oo dib loogu laabto, dadka dhintayna in cadaalad loo raadiyo. Maalinka kiiskan la baari lahaa oo la dabageli lahaa oo xoogga la saari lahaa way ka gaabsadeen baaraha kiiska iyo xafiiska xeer ilaalinta.
Maxkamadda mar kale waa u mahad celinayaa waqtiga ayna siisay. Anoo waqtiga soo koobayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ku raacsanahay oo ayidsanahay difaacii uu soo jeediyey qareenka saaxiibkayga. Intaasi kadib oo gabagabada u gudbo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii uu xafiiska xeer ilaalinta ku guuldaraystay darajadii koowaad iyo darajada maanta aan joogno eedeysanayaasha inuu ku caddeeyo kooxdaas ay ka tirsan yihiin, ku guuldaraystay si waafaqsan qodobka 110, 114, 163 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddii ayaga iska beriyeeleen labadii darajo, darajada maanta darajadii horeba markii loo akhriyey 114 ay ku jawaabeen anaga dembigaasi beri baa kana, welina ay la taagan yihiin. Mar haddii aan maxkamadda la keenin, darajadii koowaadna aan la keenin dhibanayaal sheeganayo dadkan inay dhib u geysteen ama qaranka laftiisaba caddayn maanta la dhihi karo qaranka dhib u geystay aan laga helin, xafiiska xeer ilaalintana waajibaadka asaga u saarnaa uu ka gaabiyey, asaga iyo baarayaashiisaba ay ka gaabiyeen, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa saddex qodob oo ah: in maxkamaddu xukun cadaaladeed ay ka soo saarto kiiska eedeysanayaasha. Laba, in maxkamaddu ay ka bari yeesho eedaasi lagu soo eedeeyey oon caddayn iyo daliil toona aan loo hayn. Qodobka saddexaad oo u dambeeyo, in maxkamaddu xorriyaddoodii ay siiso. Maxkamadduna way mahadsanta.
Warkaan uu xeeralyaha soo joodiyey maxkamadda horena saana kule igu soo joodiyey. Inaan soo maray nimankaas way jirtaa, laakiin waxaa waaye meesha waxa yaallo meeshaan waraaqadda madaxweyne oon ka qaatay oo liisiiyey meeshaan ku jibiyey waaye midda aniga ka laakiin meeshaas inaan soo maray oo yaraanteedii 13 aan soo maray way jirtaa, anaaba qarsan oo waaba qoraalka laiga qoray 2019-kii oo nabad sugidda iga qortay waayo waa sax. Laakiin meesha Shabaab ugu laabtay oon kula shaqeeyey meeshaas waa meesha caddaynta la iska rabo.
Bina adiga inaad Shabaab soo martay waa qirsan tahay. Warkan yaa qoray? Warkan haddii la aqrinayo.
Marka in badan oo aniga aan qoraal ku jiro, in badan oo aniga aan qorin oo been waxba aan qorin oo lagu dara.
Codsiga aad soo jeedi maxkamadda maxaa ka codsane?
Oo ani xorriyaddii la siiyo yaa maxkamadda sharafta ka codsanaya.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa xorriyaddeedii inay siiso.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.